Dhammaantiinba dhegeystayaal, kuna soo dhowaada warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhegaysan doontaanna waxaa ka mid ah
Digniino kala duwan oo ka imaanaya dowlad deegaanka Soomaalida oo la xiriira webiga Shabeelle uu wado biyo fara badan oo saameyn ku yeelan kara dadka reer Beledweyne.
Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in dhowaan dib loogu soo celin doono muwaadiniinta Soomaaliyeed dalka Soomaaliya, kuwaas oo ka barakacay dagaaladii dhowaan ka dhacay waddanka Suudaan.
Dowladda Britain oo casuumaad ay horey ugu dirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka noqotay iyadoo uu dhowaan uu dhacayo caleemasaarka boqorka Britain.
Odayaasha dhaqanka gobolka Sool oo ka hadlay colaadda ka taagan magaalada Laascaanood, iyagoona mar kale ku celiyey in Somaliland ay isaga baxdo deegaanadaas.
Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan warkeena duhurnimo.
Dowladda Raashiya oo ku eedeysay Ukraine inay weeraro diyaaradaha nooca droniska ah ay ku beegsatay madaxtooyada waddanka Ruushka, xilli dhinacyada eedeymo ay isku jeediyeen.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa duhurnimo Khamiisa, taariikhda waxay ku beegan tahay 4ta bisha shanaad ee May ee sanada 2023-ka. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu warramaya Cabdimajiid Aweys Isxaaq iyo Muusaf Cali Cadow.
Oo soo agaasimay xafiiska ergeyga madaxweynaha u qaabilsan arrimaha carruurta iyo xasuuqa soo galootiga, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah hay'adaha ka tirsan Qaramada Midoobay, kuwaas oo fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Abshir Cumar Jaamac Xaruuse, ayaa warbaahinta la hadlay, isagoona sheegay in ujeedka shirkan uu yahay sidii dalka dib loogu soo celin lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku go'doonsan magaalada Khartoum oo ka socdo dagaal qaraar. Sidoo kale, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga ah Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Abshir Cumar Jaamac Xaruuse, ayaa sheegay muhiimadda ugu weyn ee shirkan loo qabto uu yahay sidii loo gorfeyn lahaa wixii u qabsoomay iyo caqabadihii ay la kulmeen, taasoo sahli kara in dalka dib loogu soo celiyo muwaadiniinta ku sugan Suudaan.
Ujeeddada aan shirkani aan u wacnay ama aanu u kulanay waxay ahayd sidii looga shaqayn lahaa, si dhabana la isaga kaashan lahaa soo celinta walaalaheena Soomaaliyeed iyo muwaadiniinteenna ee dalka Suudaan ku noolaa ee dhibaatada dagaalku ay saameysay. Ilaa iyo hadda dad 1000 qof ah ayaa ka soo gudbay xuduudaha, qaar badan oo ka mid ah siyaabo kala duwan ayaa wadanka ay ugu soo laabteen oo cir iyo dhulba leh, qaarna weli waxay noogu dhiman yihiin meelaha ay ka soo galeen. Waxaanu jecelnahay inaan ka shaqeyno soo celintooda Ilaahay idinkii. Shirka iyagu muhiimadiisa ugu weyne waxay ahayd sidii ilaa iyo hadda wixii qabsoomay iyo wixii caqabado aan la kulannay aanu isu wadaagsan lahayn, isla mar ahaantaasna aanu u qaadan lahayn sida ugu habboon ee ugu xasaradda iyo dhibta yar, sahlaysana in lagu guulaysto dadkaasi iyagoo bad qaba intaanu ka gaari karno in waddanka la keeno. Waxaanu isku raacnay in dhammaan qolo waliba ay doorkeeda qaadato, loona wada shaqeeyo si isku mid ah sidii loo soo celin lahaa dadka iyaga ah. Shirka waxaa kaloo goobjoog ahaa ergeyga madaxweynaha ee arrimaha soogalootiga iyo xuquuqda carruurta iyo howlwadeenada xafiiska ergeyga iyo sidoo kaleeto howlwadeeno kale oo ka yimi wasaaradda arrimaha dibadda.
Codkaasina waxa uu u dambeeyey faahfaahintii waryahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan, waana uu mahadsan yahay. Markana warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda UK ay qaaday tallaabo ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo la filayay in maalmaha soo socda uu safar shaqo ku gaaro London. Go'aan cusub oo haatan ay soo saartay dowladda Ingiriiska ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga saaray liiska madaxda lagu casumay xafladda caleemasaarka boqorka UK, islamarkaana laga joojiyey safarkii uu ku tagi lahaa waddankaasi.
Madaxweynaha Soomaaliya oo markii hore lagu daray madaxda la casuumay kadib warqad loo soo diray ayaa hadda isbeddel degdeg ah lagu sameeyey, iyadoo uu soo baxay go'aan kale oo liiska loogu saaray, kaasi oo lagu wargeliyey hoggaanka Villa Soomaaliya. UK ayaana si toos ah fariinteeda ula wadaagtay dowladda federaalka, waxaana ay u sheegtay in madaxweynaha uusan qayb ka ahayn madaxda rasmiga ah ee la marti qaaday, islamarkaana la bedelay liiskii hore ee casuumaadda. Sababta ayaana lagu sheegay inay la xiriirto dhanka socdaalka UK, maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka Ingiriiska uu saaray xayiraadda dhanka socdaalka ah, islamarkaana aysan diyaaradaha si toosa isaga kala gooshi karin magaalooyinka Muqdisho iyo London oo caasimada u ah wadamada Soomaaliya iyo Ingiriiska. Arrintan ayaa waxay dhalisay dood xooggan iyo sidoo kale hadal xidhiidh xooggan oo qabsatay baraha bulshada ee internetka oo si weyn loogu faaqidayo, waxaana dadka ay isweydiinayaan sababta ay dowladda UK ugu laabatay casuumaadii ay horey ugu fidisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haatanna ay dib ugu joojisay safarkii uu ku tagi lahaa dalkaasi. Dhanka kale, ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Villa Soomaaliya oo ku aadan tallaabada ay qaaday dowladda Ingiriiska ee ka dhanka ah madaxweynaha, taasi oo ay haatan si aad ah u warinayso warbaahinta maxalliga ah ee dalkaasi. Ingiriiska oo ka mid ah dalalka reer Yurub ayaa taageerada u fidiya Soomaaliya, waxaana uu ka caawiyaa dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhanka dhaqaalaha. Si kastaba, horey madaxweynaha dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u booqday dalka Ingiriiska kadib dib u doorashadiisii 15-kii May ee sanadii hore 2022, waxaana uu ka qayb galay xilligaasi aaskii boqoradda waddankaasi.
Odayaasha dhaqanka gobolka Sool ayaa ka hadlay colaadda ka taagan magaalada Laascaanood, iyagoona mar kale ku celiyey in Somaliland ay isaga baxdo deegaanada maamulkaasi. Muuse Cali Xerow ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinayo.
Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee SSC oo mar kale ka hadlay colaadda sii daba dheereynaysa ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa uu ballanqaad cusub u sameeyay xukuumadda Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa shaaciyay in SSC aysan ka daba tegi doonin ciidamada Somaliland haddii ay ka baxaan deegaanada, kadib markii uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay ciidamadeeda kala baxdo gobolka Sool iyo guud ahaan deegaanada SSC. Anagu dulmi dooni mayno kana daba tegi mayno ciidamada Somaliland haddii ay ka baxaan deegaanada Laascaanood. Garaadka guud ee SSC. Sidoo kale ballanqaadkan cusub oo u sameeyay Garaad Jaamac xilli uu mar kale ugu baaqay in ciidamada Somaliland ay ka baxaan dhulkooda inta aysan dhibaato ka dhicin deegaanada ay hadda ku sugan yihiin. Somaliland ayaa iyadu hore dhagaha ugu fureysatay baaqyada la xiriira in ciidamadeeda ay kala baxaan Laascaanood, kuna adkeysatay inay Laascaanood tahay Somaliland.
Oo mahadsan yahay waryahayaga Muuse Cali Xerow oo faahfaahinta qodob wareedkaasi soo jeedinayay. Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaanna waa raadiyaha Hiiraanweyne. Markana wararka dibadda.
Muuqaallo aan la xaqiijin oo la wareejinayo baraha bulshada ayaa muujiyay qarax ka dhacaya dusha sare ee aqalka Kremlinka oo ah hoyga oo maamulka ee madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Moscow ayaa ku eedeysay Kiev inay isku dayeyso inay Putin ay markaasi ku qaarijiso ficil argagixiso oo la qorsheeyey iyo isku dayo markaasi lagu qaadi lahaa nolosha madaxweynaha waddankaasi Vladimir Putin. Hase yeeshee madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa beeniyey in dalkiisa uu mas'uul uu ka ahaa, isagoona sidoo kale waxa uu ugu yeero markaasi dagaalyahanada waddanka Ruushka iyo qeybo ka mid ah ay geysteen. Afhayeenka madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa sidoo kale waxa uu soo jeediyey in Moscow ay mas'uul ay ka tahay warbixinadan ay markaasi ay abaabuleen Ruushka ayaa ah mid markaasi lagu tixgelinayo amaba sidoo kale la xiriirta nabadgelyo xumada ee ka jirta qeybo ka mid ah halkaasi. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaana sidoo kale waxa uu shaki u geliyey saxaanshaha sheegashada Ruushka, isagoona sidoo kale yidhi wax kasta oo ka yimaada Kremlinka waxaa.